Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa shaaciyey in imtixaanka iyo bixinta sharciga wadista gaadiidka oo markii hore loo doonan jiray magaalada Hargeysa ay markii ugu horreysay ka bilaabeen gobolka Gabiley. Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Gabiley, Mudane Iid Cabdiraxmaan, iyo taliyaha ciidanka booliiska laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley, Xidigle Cabdirashiid Cabdilaahi Gardhe, oo Khamiista 9-ka Abriil qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley, ayaa sheegay in ay bilaabeen imtixaanka qaadashada sharciga wadista gaadiidka, islamarkaana isla maanta ay ka bilaabeen tijaabada iyo imtixaanka xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Gabiley. Mudane Iid Cabdiraxmaan, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Gabiley, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa wadayaasha gaadiidka ee hore u xereeyey arjiga sharciga wadista gaadiidka ugu baaqay in toddobaad kasta maalinta Khamiista ah laga qaadi doono imtixaanka iyo tijaabada wadista gaadiidka.
Waxaan maanta bilaabaynaa, insha Allah, haddii la yidhahdo, liisamadii oo laga bilaabi doono Khamiis walba laga qaadi doono dadka imtixaanka, haddii Alla ka dhigo. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqayaa waaxda taraafikada, taliyaha iyo ciidamadiisa dhammaan oo si fiican noola shaqeeya, hadda kadibna noola shaqayn doona, insha Allah, haddii Ilahay ka dhahdo. Waxaan kaloo isna aad ugu mahadnaqayaa taliya Nimcaan, taliyaha Wajaale, oo isaguna aad noola shaqeeyey, aad iyo aad noola shaqeeyey, isna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa sheegay in amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland lagu joojiyey gaadiidka khudaarta iyo sibidhka ka keena dalka Itoobiya, islamarkaana xuduudda Wajaale lagu kala wareejin doono, siduu hadalkiisa u dhigay.
Shirkadaha keena sibidhka in la joojiyo sibidhkii ka imanaya Etoobiya. Kadib markuu ninka muwaadin ka soo qaato Etoobiya, waxa uu keenayaa xadka Somaliland, kadib gawaari muwaadiniintu leedahay soo qaadaya.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa iska daba maray muhiimadda ay wadayaasha gaadiidka u leedahay in ay maraan imtixaankani.
Gobolka Gabiley waa gobol aad u ballaaran, waa gobol baahi badan u qabay in loo sameeyo oo ay u dhaqaaqo xafiiskii gaadiidku ee gobolka Gabiley. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, wasiirka wasaaradda iyo dhammaan wasaaraddaba ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinaynaa.
In xafiiskii gobolka Gabiley ee liisanka saakayna loo dahfuray. Marka gaadiidleyda waxaan u sheegayaa inay si rasmiya uga soo doonan doonaan xafiiska.
Liisamadaasoo in badan ay sugaysay gobolka sugayey, waxaanu sheecaynaa maanta laga bilaabo in liisamadii gobolka laga qaadan doono gobolka Gabiley. Dhammaan darwalintan waxaan ugu bishaareynaa inay gobolka ka qaadan doonaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi dareenkooga ku cabiray qaar ka mida wadayaasha gaadiidka ee maanta laga qaaday imtixaanka wadista baabuurta.
Sanahay waana soo dhaweynayaa xafiiska liisamada gobolka. Waxaana leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Gabiley ha laga faa'iidaysto. Muddo badan baa in badan lagu sii socday Hargeysa iyo gobollo kale. Marka waxaan leeyahay, maadaama oo gobolkeenna yimiday, iminka si fiican ha looga faa'iidaysto oo maaragtay dadku laysanada ha wada qaataan oo sharci.
Sikiriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.